Cabdiraxmaan Bedel Cumar oo ka mid ah mas'uuliyiinta ka tirsan xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka, waxaanuu fariin u diray xisbiyada mucaaridka ee Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo xaaladan imika jirta, xisbiyada mucaaridka ah ay ka buuqayaan ururadan la furay iyo markaa horta arrin uguba maaha oo waa wax sheegaya inay shaqa socoto, oo maadaama la yidhi ha lagu dhaqmo shuruucda iyo xeerarka dalka u yaalla, wax in ay ururadu diidaan inay xisbiyadu ka buuqaan waa gar. Sidoo kale arrintani maaha, xeerkani maaha xeer cusub oo imika bilaabmay, waa xeer 10 jirsaday. 10 sano ka hor baa la go'aamiyey in ururadu markay 10 sano dhamaystaan, xisbiyadu markay 10 sano dhamaystaan in dib loo furo. Wakhtigaana waxaa guddoomiye ka ahaa baarlamanka Cabdiraxmaan Ciro. Wakhtigii xeerkaa la ansixiyey ee la dhaqangeliyey, sabab alyaalo sabab ay xisbiga Waddani uga buuqaan oo ay diidaan ma jirto. Imikana dhanka kale Faysal waa garar horta, Faysal Cali Waraabe, oo inuu muxuu ahaa isagu ka falceliyo uu sida fiinta uga qayliya waa garar, oo waa guddoomiye saddex jeer ummadda hor yimi oo saddexdii jeerba ay ummaddu ka codaysay. Rajo uu ku qabo bulshadana ma jirto. Marka isagu waa gar inuu ka buuqaa, laakiin sabab alyaalo sabab ay qolada Waddani uga buuqaan ma garanayo, waayo iyagu khibrad bay u leeyihin inay tartamaan oo horey intay urur u noqdeen xisbinimadooda u xaqiijiyeen. Faysal laakiin isagu 20 sano wuxuu ka shaqaynayey UCID. Haddii uu UCID meesha ka baxo, ma garanayo meel uu isagu dee uu fooda saaro ama qorsho kale oo uu leeyey oo uu is yidhaahdo waad ku bedelan kartaa, maadaama aan mar labaad mar saddexaad aanu xaqiijin karin inuu intuu urur noqdo xisbi isu bedelo ururkiisu. Isagu waa gar. Markaa waxaan ku talin lahaa horta Faysal, shacab iyo xukuumadba in laga wada shaqeeyo, in qorshe loo sameeyo si loogu qanciyo in haddii uu xisbigiisu meesha ka baxo qorshe kale loo sameynayo. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabayn lahaa hal qodob oo aan doonayo inaan niman odayaala ku baraarujiyo. Saddex oday oo xisbiga Waddani ka tirsan oo iyagu khibrad xisbi mucaaridnimo leh iyo mid xisbi xaakimba leh. Saddexdaa oday oo ay ka mid yihiin Cabdilaahi Geeljire iyo Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi iyo, allahuma salli calaa Maxamed, Maxamed Yuusuf Xaaji Waabeye, oo weliba isagu khibrad hogaamineed leh. Waxaan leeyahay hal qodob oo ah inaanay Xirsi ku halaynin talada xisbiga si aanu waddada ugala bixin mar saddexaad, waayo iyagaa khibrad xisbinimo leh oo xisbiga xaakimka ka soo tirsanaan jiray, mar horena xisbiga Kulmiye oo mucaarida ka tirsanaan jiray.
Waa Huda Maxamed Jaamacoon, Cable TV, Hargeysa.